Assalaamu calaykum. Maanta iyo video cusub iyo anigii mar kale. Dabcan waxaan rajeynaynaa dhammaanteen aad caafimaad qabtaan meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddaba videogeenan maanta waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo dabcan adiga nafsad ahaantaada maanta ka dhalinyaro nafsad ahaantaada aad u baahan tahay si aad noloshaada meelo badan ugu guulgaadhid. Dabcan meelo badan nolosha aad ugu gaadhid markaan ku leeyahay, micnaha maahan haddii aad qodobadan aad dhegaysatid ama qodobadan aad meel ku qortay micnaha inay guul ku gaarsiinayaan, laakiin muhiimaddu waa haddii aad qodobadan qof dadaaliya haddaad tahay, qodobadan aad meel ku qoratay sida yihiin aad ugu dabaqadeed, waa noloshaada wax weyn bay iska bedelaysaa. Noloshaadana adigu levelka aad maanta taagan tahay kor baad uga kacaysaa. Haddaba qodobka koowaad ee muuqaalkana kugula wadaagaya wuxuu yahay rabitaanka wax la dhaho. Dabcan dhammaanteen waxaan ka wada sabanahay inaanu leenahay hadaf ama qorshe ama dabcan yool ay rabnay nolosha ka guulgaarno, balse isweydii yoolkaas iyo hadafka iyo waxa adigu aad maanta dabcan qalbigaa ku jira aad rajaynaysa aad ka guulgaadhid ma yihiin waxa adigu aad rabtay mise waa waxa dadka kale ay dabcan kugu soo mishimeen? Mararka qaarkood qofku markuu wax baranayo ama markuu jaamacad aadayo ama markuu rabo inuu xirfad barto ama markuu rabo inuu wax isku dayo, waxaa laga yaabaa in dadka kale waxa ay kula taliyeen markaas ama dadka kale waxa iyagu aragtidooda ah ama sida ay dadka kale u arkaan inuu waxa u sameeyey. Noloshaada marna sidaa ha sameyn. Noloshaada adigu isweydiiye: maxaan anigu u qalmaa dunidan maanta? Waan joogaa, maalin baan kusoo biiray, maalin baan ka tegayaa. Hooyaday 9 bilood bay ku dhashay, dadka kalena 9 bilood ku dhasheen. Anigu maxaan xaqiijin karayo dunidan maanta haddaan joogo? Maxaan anigu isku dayi karaa mise meeqa guulood baan gaari karaa? Adigu taa isweydiiye. Mar walbana markaad wax bilaabaysid, kow waa inaad dabcan si fiican aad uga fiirsato waxyaabaha aad bilaabaysid. Qorshayaal adagna waa inaad u samaysid, waa inaadan mararka qaarkood aadan noqon. Xaggan si fiican uga fiirso dadka intay wax bilaabaan ama dabcan saad meelo badan aad ku maqashay. Haddaad dadka badanaa wax akhriya aad tahayna, qorayaashu waxyaabaha badana ay ka digaan waxaa ka mid ah qofku inuu to guul dabcan uu niyadiisa ay kusoo dhacdo ama uu rabo inuu wax ka guul gaaro, inuu to wixii bilaabo, markay dhexbarta ka marayso ay caqabado soo food saaraan. Caqabadu noocay doonta ha ahaato, waxay dhici karta dhaqaale ahaan ay kusoo food saadho ama aqoontaada xoogaa yar ama xirfad badan aad u lahayn ama dadka kale caqabad ay kugu noqdaan ama adigu waxay doonto, anything haa waxay doontaa noqoto, caqabado ku soo food saaray markaas oo noloshaada adiga nafsad ahaantaada xoogaa cadaadis ku saaray darteed, waa inaad hadafka aad soo bilowday oo dabcan aad soo dhaqaajay, stepyada badan aad soo dhaqaaqdo, dhexbartanka aad marayso, guusha wax yar kaaga dhiman, waa inaad dib uga laaban, waa inaad ku adkaysatid inaad hore u socotid. Haddaba qodobkeena labaad ee muuqaalkeena wuxuu yahay iscabiritaanka waxa la dhaho. Dabcan waa inaad nafsad ahaantaada adigu iscabidhid. Waa inaad maanta haddaad wax qabatidna aad dabcan aad automatically aad iscabidhid oo aad sii dabcan maskax ahaantaada aad sii imagine garaysatid in aad guul gaaraysid, waayo waxbaad qabatay. Laakiin haddaadan maanta wax qaban oo dabcan hurdo ama madadaalasho ama saaxiibo waqti ku lumis ama waxaan dabcan markaas aan kuu cuntumayn aad waqtigaa ku bixisid, automatically tan meel ku qoro, adiga nafsad ahaantaada fashil baad ku sugan tahay. Marka waa inaad adigu nafsad ahaantaada sii sawiratid si ay dhiirigelin kugu noqoto oo maanta haddaad wax qabatidna aad dabcan ay niyadda kugu dhisto oo aad dabcan automatical ahaan aad u xaqiiqsatay inaad guul gaaraysid. Haddii aadan wax qabanna ay kugu noqoto dabcan xoogaa dhiirigelin oo meesha aad uga kacdid oo dabcan aad wax u qabsatid. Noloshaadana marka adigu aad dadaalaysid oo qofka biniaadamka rabo inuu dadaalo, kow waxa koowaad oo looga baahan yahay waa inuu asaga nafsad ahaantiisa hadaf uu asaga ka go'an uu rabo inuu sameeyo. Hadaf adiga kaa go'an, ma ahan hadaf meelaha kale. Hadda saan video hore kugu soo sheegayba, hadaf meelaha kale ka yimid ama waxyaaba lagu meel awaalay markaas inaad ku socotid. Kow waa inaad hadafki leedahay, labo waa inaad qorshe leedahay, saddex waa inaad fulintii iyo aaminaadda wax la dhaho ama rabitaanka wax la dhaho. Afar markay noqoto waa inaad iscabiritaanka ama isla xisaabtanka wax la dhaho. Waa inaad intaasba lagaa helo. Intaas haddii lagaa helo, waa inaad waqti muddo go'an aad samaysatid. Tusaale ahaan oo kale, aniga maanta waxbaan dejinayaa ama labadeenna maanta waxbaan dejinaynaa. Waxa aan dejinayno waa inaan waqti go'an aan u samayno, waa inaysan noqon waqti unlimited ah, micnaha aan la qiyaasi karin xilliga ay tahay ama xilliga guush la gaarayo. Waxaa nagu dhacaysa haddii kale isku dhexyaac ama daal. Waa inaan waqti qabsano. Tusaalahaan kale, hal sano ama 2 sano ama 5 bilood ama 6 bilood ama 7 bilood, adiga hadhow waqti aanu dib isku xisaabino oo aynu markaas miiska soo saarno: maxaa noo suurgalay mise maxaana noo suurgalin, maxaanu ku guuldaraysanay mise maxaanu ku guuleysanay? Iyadoo markaasi waxa aynoo sahlan 100% inaynu markaasi xaqiiqada ah intaynu soo dadaalaynay maxaynu soo qabanay. Waa fahantaa rajeynayaa. Marka muhiimadda aan muuqaalkan kugu soo dubay waxay tahay in aad mar walba aad markaad goal aad leedahay ama hadafkaaga aad leedahay.
Waa inaad marka koowaad aad leedahay rabitaan wax la dhaho ama is-aaminaada. Waa in adigu nafsad ahaantaada meesha aad doonaysid ama waxa adigu aad doonaysid mar walba ay goal ku noqdaan, ama mar walba ay adiga nafsad ahaantaada ay kor kuu qaadaan, aysan noqon wax dadka kale ka aaminsan yihiin. Labo, waa inaad mar walba iscabidhid. Iscabiritaanku waa in adiga nafsad ahaantaada maskax ahaan imaginary wax la dhaho, ama maskax ahaan waa inaad malawaal ahaan aad iskaga fiirsatid adiga. De inkastoo aadan gaarin qadarka Allana aysan, dee adiga bini'aadan baa tahay, laakiin adiga nafsad ahaantaada waxaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi gaal iyo muslimba qofkii dadaala anugu waan kaalmaynayaa. Qur-aanka waa lagu yidhi, waa qur-aanka in badan waa akhrisaan oo ka mid ah. Marka qof kasta waxaa laga rabaa oo hadda dhegeysanaya ama hadda meelahan soo gaaray, noloshu horta waa waqti kooban ama waa cimri yar kooban, ama waxaa ugu badnaan cimrigeenu waa 63 sano annagu haddaan muslim nahay sida saxdaa. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad dadaashid baa lagaa rabaa, oo diin ahaantaada ama xirfadahaaga ama aqoontaada ama tayadaada ama dadnimadaada. Hadda Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka inta lagu jiro samaysa jadwal yaroo gaaban oo mararka qaarkood aad isku dheelatir ah. Isku day inaad xirfado cusub aad baraha bulshada aad ka baratid. Isku day inaad qur-aanka maalinkii wax ka akhrisid. Isku day inaad axaadiista maalinkii dabcan aad wax ka baratid. Isku day inaad masaajida qaybtooda kale wacdiyada iyo tartamada diimaha ka socda inaad ka qayb gashid. Noloshaada waa inaad adigu nafsad ahaantaada boos cusub oo aadan horey u samayn jirin ama boos cusub aadan horey u taagnayn inaad maanta tagtid. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fiidiyowga ku xog intaanu ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.